بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعده. Kulanti wanaagsan dhammaan ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Ablaal. Waa maadadii xisaabta fasalka sideedaad. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubkii cabiraadaha oo ka sheekeynayay ama lagu cabirayay badadka. Hore waxaan usoo barannay sida loo cabiro badka saddex jibaarane iyo sidoo kale badka sadjibeke iyo badka dhululubada oo noogu dambeeyay tusaalayaashii maalmahan aan ku dhex jirnay, oo laba tusaale aan kasoo qaadanay. Tusaalihii koowaad qaacidada hore aan isticmaalnay, tusaalaha labaadna qaacidada dambe aan isticmaalnay. Halkaas ayaan kaas uga soo baxnay. Halkan waxaanu ka gudagalaynaa insha Allahu tacaala baduleedka sallaxyada. Baduleedka sallaxyada uu ka duwan yahay labadii hore baduleedkooda, oo sallax haddaad maqashid, sallaxyada laydiga ayuu soo qaadanaya tusaalaha. Baduleedka sallaxyada, sallax haddaad maqashid waa oogada ama dusha. Sallaxa laydigu waxa uu leeyahay laba dhinac ayuu leeyahay, laba dhinac dhammaad, weliba laba bar dhammaad ayuu leeyahay, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Waa kana dhinac dhammaad, laba dhinac dhammaad, dhankaan iyo dhankaan. Iyo wuxuu leeyahay afar dhinac, dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda iyo kor iyo hoos, afar dhinacna wuu leeyahay. Dhinacyada iska soo horjeeda ayaa leh, dhinacyada iska soo horjeeda hadda kor iyo hoos waa iska soo horjeedaan, soo ma? Geeskan iyo geeskan waa iska soo horjeedaan. Dhinacyada iska soo horjeeda ayaa leh bed isku mid ah. Halkan bedkan oo dhinacan midig, dhinacan bidix ah iyo bedkan dhinaca midig ah way isleegyihiin. Sidoo kale labada dhinac iska soo horjeeda ayagana bedka kor iyo bedka hoos way isleegyihiin. Baduleedkiisu marka lasoo saarayo waa wadarta dhammaan lixda dhinac aw lixdiisa dhinac. Haddee sallaxan lixdiisa dhinac waxay noqonaysaa kor iyo hoos waa labo iyo afarta dhinac. Kartoon oo kale afar dhinac buu leeyahay, afartiisa dhinac oo kor iyo hoos lagu daray lix dhinac saas ku tahay. Lixdiisa dhinac dhammaan badadka lixda dhinac oo la isku daray oo sallaxa uu leeyahay ayaa waxay tahay baduleedka rasmiga ah. Sida loo raadiyo baduleedka sallaxa laydiga waa qaacidadii uun hore aan u arki jirnay, inaan kuwaana kala soo marno aan filayaa. Marka koowaad wuxuu ku leeyahay raadi baduleedka labada dhinac. Horta raadi labada dhinac, raadi badka labada dhinac waa dherarka oo jooga lagu dhuftay oo kadibna laba lagu sii dhuftay, maadaama laba ay ka kooban yihiin, laba dhinac maadaama ay yihiin. Number 2, raadi badka dhinacyada dariska ah, dhinacyada daris ah, ballac iyo jooga daris ah, kadibna laba dhinaca ku dhufanaysaa. Labadan waa iska constant, waa joogto. Marka xigta raadi dhinac badka dhinacyada dhinac dhammaadyada, waxaa isku dhufanaysaa dhinac iyo ballaca isku dhufanaysaa, kadibna laba dhinac dhammaada ku dhufanaysaa. Kadib waxaad u sameynaysaa, waad wadareynaysaa, wadareyn isku dardar waa wadareynta. Saas ayaa waxaa kuugu soo bixi doona jawaabtii markaasi sallixii lagu siiyey. Qaacidooyinkan waa la isku keeni karaa, mid walba laba mar oo qoran yahay. Fiiri, dhirirko markaan uu qoran yahay, mid walba laba mar inuu qornaadaa laga rabaa. Dhirirko, haddana dhirir kale waa kana wajida, haddana joog laba mar inuu qoran yahay la rabaa isna, joog kow, joogga labaad labo. Haye, ballac laba mar inuu qoran yahay la rabaa. Ballac markaana waa qoran yahay, markaana waa qoran yahay. Macnaha sallaxan ayaa wuxuu leeyahay joog iyo ballac iyo dhirir, saddexdaba uu leeyahay. Tusaalaha koowaad ee noo qoran bal aan aragno. Tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay raadi baduleedka, badka dusha ayaa laga rabaa ee sallax laydi. Laydi waa fargeesoole dhinacyadiisu ay kala dheer yihiin oo leh ama laba dhinac iska soo horjeeda leh, oo leh 5 sentimitir oo dherer ah, 3 mitir oo ballac ah iyo 2 sentimitir oo joog ah. Haddaba soo saar jawaabta. Furfurisuu ku yidhi baduleedka wuxuu ku leeyahay 5 Lagu dhuftay laba. Shan lagu dhuftay laba intee laga keen? Shan oo dherer ah oo lagu dhuftay joog oo laba ah, kadibna lagu sii dhufto labo. Labadan waa tii qaacidada ahayd oo lagu dhufanaya gadaal, oo markaasi lagu daray saddex lagu dhuftay. Okay, sidan ugu dambeyn waxaan soo baxday si isugu dhufanayay: 20 lagu dhuftay 10, 20 lagu daray 12 oo lagu daray 30. Saasaa soo baxday. Jawaabta ugu dambeysa waxay noqotay markii isku dardaray 62. Bal aan tagno sabuuradda si aanu u eegno qaacidada ama sharciga uu ama xeerka uu leeyahay iyo inay iswaafaqsan yihiin jawaabta uu soo saaray. Sabuuradda ayaan tegaynaa, laakiin waxaad xasuusnaataa waxaa lagu siiyey givenka inay yihiin 5 centimeter oo dherer ah iyo 3 centimeter oo ballac ah iyo 2 centimeter oo joog ah. Dherer, ballac, joog ah ugu tiro yar. Waay, aan dhahno furfuris. Bismillah. Marka hore waxaan raadinaynaa givenka ama waxaana la siiyey dherer. Waxaana la siiyey 5 centimeter. Ballac waxaa lagu siiyey 3 centimeter. Joogna waxaa lagu siiyey 2 centimeter. Xeerka ama qaacidada maxay ahayd? Qaacidada waxay ahayd dherer lagu dhuftay joog oo dherer lagu dhuftay joog oo lagu sii dhuftay labo oo lagu daray. Waxaan leenahay haddana, waxaan leenahay dherer lagu dhuftay ballac oo lagu sii dhuftay labadii sharciga ahayd oo kadibna lagu daray bilfur. Kadib waxaa lagu darayaa ballac lagu dhuftay joog oo lagu sii dhuftay labo. Mid walba inuu laba mar qoran yahay iska fiiri. Dherer laba mar qoran yahay, jooga wuxuu qoran yahay kow iyo labo, ballacuna wuxuu qoran yahay kow iyo labo. Waay, waxaan leenahay marka tirooyinkaasaan ku bedelinaynaa. Hadda dhererka dhacda waxaa meeqa weyaan? Waa shan lagu dhuftay jooga waa imisa? Waa labo oo lagu dhuftay labadan constantiga ah, calaamadan lagu daray soo qaado. Dhererkan meeqa waaye? Dha meeqa u taagan? Shana u taagan, oo lagu dhuftay ba meeqa u taagan? Saddexa u taagan, oo lagu dhuftay labadan sharciga ah oo lagu daray ba meeqa u taagantaa hadda? Saddex, oo lagu dhuftay ja meeqa u taagan? Laba u taagan, oo kadibna lagu sii dhuftay labadii sharciga ahayd. Waxaan waa kala xirxiri kartaa, qoys waa kala gelgelin kartaa. Qoyska markaa gelinaysa labada, laakiin banaanka waa inaad iska dhigtaa. Waa sameyn kartaa haddaad doon, sida usoo qaadan kartaa. Hadda shan laba lagu dhuftay, shan laba lagu dhuftay waa 10, 10 laba lagu sii dhuftay 20 aan leenaha meeshaan, oo lagu daray dhe. Marka shan saddex ku dhufo waxa weeyaan 18, 18 laba lagu dhuftay waa 36 aan leenaha, oo lagu daraan leenaha. Haddana saddex laba lagu dhuftay waa lix, lix laba lagu sii dhuftay waa toban iyo Labaan leenahay oo halkaasi waxaad samaysay in markaasi aad isku dhudhufatay tirooyinkii sallaxa lagu siiyey. Meel waxaa kuu soo baxday 20, meelna waxaa kuu soo baxday 12, meelna waxaa kuu soo baxday 36. Mar kale, shan lagu dhuftay labo, 10, 10 laba lagu dhuftay 20, shan saddex ku dhufo 15 waa halkan. 15 laba lagu dhuftay halkaas 30-aa laga rabaa. Meeshaan halisaan geli rabnay, waxbaan qaldi rabnay. Halkaasi waa 30. 20 lagu daray 30 oo lagu daray 12, jawaabta ugu dambeysa maxay noqonaysaa? 62 centimeter square. Okay, way waafaqsan tahay dabcan tusaalihii aan haysanay. Inta usoo baxda bal aan eegno. Tusaalihii waxaa usoo baxday 62 centimeter square baa usoo baxday. Tusaale kale aynoo qoran oo kii hore aan wax badan ka duwaneyn, ama qaacidadii ayuu isticmaalay, laakiin labadii meesha oo gadaal looga dhufanaya isaga hore ayuu uga soo dhuftay. Labada waa iska sharci. Tirooyin kalena qoys ayaa la dhexgeliyay, waa laisku dhuftay. Sidoo kale jawaab lamid ah ama ka agdhow ayaa soo baxday. Waayahay, isku day inaad markaasi kana aad adiga baraatikeyso tusaalaha labaad haddii aad wax ka fahantay tusaalaha koowaad. Layligana waad ka shaqeyn doontaa. Waxaan rabaa marka cashirkeenii maantay oo tusaalaha koowaad, markaasi tusaalayaal kale ayaan arki doonaa iyo xeerkan ayaan ku celcelin doonaa. Labada xiisoo soo socota waa sii jilcin doonaa maanta, laakiin halkan ayaan ku joojinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.